Xaq maaha, mana la maqli karo, mana loo dulqaadan karo.
Waa Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo qayladhaan ka diraya shahaado la-aanta ardada dugsiyada sare ee Puntland. Xildhibaan Faroole waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ka codsaday inuu soo dhex galo khilaafka waxbarasho ee Puntland iyo dowladda dhexe, si xal loogu helo in ardada deegaanada Puntland ay helaan shahaadada dugsiga sare oo heer federaal ah.
In Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5000 oo arday oo ka qalin jebiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019-kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidlaa fadhiyaan, oo jaamacadaha localka wixii geli karma, wixii ku talagalay inay dibadda wax kusoo bartaan maanta ayan aadi karin, shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan, oo ay lumadyada ugu horeysa 12 sano wuxuu baranayay oo nidaam saxa ku baranayay oo intaas soo socday, inuu la yidhaahdo sax ma ahid oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo, amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan idhaahdo sameeyo. Wasiir Goodax marka intuu 5000 oo ardaya curyaaminayo, isaga imtixaanaadku qaada oo imtixaamaad saxa galay oo hal qishaa laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si saxa ku baasay oo intaasaba socday, taa lama aqbali karo. Waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhex galo oo arrintaa wax ka qabto. Isagaa waddanka madax ka ah, arrintaana isagay khusaysaa in uu soo dhex galo, wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubinta dowladda federaalka. Waalidiinta ardadaa dhashay iyo ardada laftigeeda iska dulqaata. Xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa, iska dulqaata. Jaamacadana waa yaalin, waxaad sii dhigan kardhaan ka dhigta. Ciddii dibadda niyada ku haysa intii awal ku qanacsanay halka wax ka barato ilaa masared baa laga sameeyaa, dee halkaan ka dhigta.
Senator Faroole waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay jebisay heshiisyo dhowra ay hore u kala saxiixdeen iyaga iyo Puntland, xataa xilligii uu isagu ahaa madaxweynaha.
23-kii Agost 2009-kii Gaalkacyo waxaa loo gaaray heshiis ay kala saxiixdeen wafdi ka socday dowladda federaalka oo hogaaminayay Prime Minister Cabdirashiid iyo wafdiga Puntland anigu markaan hogaaminayay. Heshiiskii labaad oo wasiirka uu banaanka dabadda u tuuray waxaa ka mid ah 11-kii March 2013-kii. Waxaa ka dambeeyey heshiis kale oo ay kala saxiixdeen madaxweynihii hore oo Puntland Cabdiweli Gaas iyo prime ministerkii hore Cabdiweli Sheekh Maxamed. Waxaa ka dambeeyey kii 9-kii Julaay 2015-kii oo wasiiraddii markaa joogtay Khadra Bashiir Cali ay ku aqoonsatay in shahaadooyinka Puntland ay yihiin shahaadooyinkii sax ahaa oo dugsi sare laga baxay. Waxa weeye inay khasab tahay in labada level oo labada heer oo dowladeed oo Soomaaliya ka jira inay wada shaqeeyaan iyo nidaamka federaalka dhowristiisa.
Baaqa Senator Faroole ayaa ku soo aadaya iyadoo marba marka ka dambeysa uu cirka isku sii shareerayo khilaafka ka taagan shahaadada waxbarasho ee heer federaal ee ardada Puntland. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka dhowaan waxay ku adkaysatay inaysan shahaado siinaynin deegaan aan gelin imtixaanka qaran ee midaysan, balse Puntland ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay qaadista imtixaanka ee deegaanadeeda. Hase yeeshee ardadii ayaa labada dhinac dhexdooda ku shahaado la. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.